Waa hagaag, halkaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warkeena. Markana qodobada kale haddii aan eego, Ilhaan Cumar ayaa loo dhaariyay xubinimada Koongareeska wadanka Mareykanka. Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu dhaariyay inay ka mid noqoto Koongareeska dalka Mareykanka, kadib markii ay Novembar 2018 ku guuleysatay kursiga degmada shanaad ee Minnesota. Gabadhan ayaa ah haweeneydii ugu horeysay xijaaban oo ka mid noqota aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, markii ay taageero badan ka heshay dadka Muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Soomaalida iyagu ku badan Minnesota. Ilhaan Cumar oo ah Soomaali Mareykan iyo Rashiida Tlaib oo asalkeedu yahay Falastiin ayaa noqonaya gabdhihii ugu horeeyey Muslima oo xubin ka noqda Koongareeska wadanka Mareykanka, taasoo iyana kasoo gashay Michigan. Soomaalida ku dhaqan wadanka Mareykanka, gaar ahaan shacabka reer Minnesota, ayaa aada u soo dhaweeyey dhaarinta Ilhaan Cumar, waxayna sheegeen inay wax badan u qaban doonto dadkeeda, taawa iyadu ay horay ballanqaadyo ugu sameysay. Guud ahaan daawadayaal, waa egeyntaa warkii habeenimo ee RTN. Waxa uu toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idin waramayay. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayaga habeenimo.